Kulan aad u xiiso badan ee u dhexeeya labada kooxood ee kala ah kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba Tottenham Hotspur ayaa ka dhici doona maanta horyaalka Premier League. Haddaba labadaani kooxood ayaa kuwa u dagaalamaya boosaska afaraad. Chelsea ayaana isha ku haysa inay soo nooleyso rajadeeda afarta kooxood ee ugu sareysa marka ay martigelinayso Tottenham Hotspur kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Blues ayaa haysata rikoor cajiiba oo ka dhan ah kooxda ku xifaatanta London kulamada Stamford Bridge, laakiin waxa ay ciyaarayaan kulan loogu magac daray kulanka adag ee London Derby. Ogeysiiska ciyaarta maxay tahay? Garoonka waa Stamford Bridge ayaa lagu ciyaari doonaa saacaddu marka ay tahay 6da maqribnimo. Maxaa cusub? Inkastoo cabsi laga qabo in Kane seego inta ka dhiman xil ciyaareedkan, haddana waa muuqataa in uu si dhaqsa uga soo laaban doono muddo 6 isbuuc. Spurs waxay haysataa ciyaartoy taam ah oo ay ku wajahayaan Chelsea kulanka caawa ka dhici doona gegida Stamford Bridge. Toby Alderweireld oo u ciyaara xulkiisa, Ben Davies iyo Kieran Trippier oo lagu daray Danny Rose iyo Serge Aurier ayaa dhammaan diyaar ah. Chelsea waxay shaki ka qaba goolhaya Thibaut Courtois oo la dhibaatoonaya dhaawac muruqa ah, halka Andreas Christensen uu dareemayo daal badan. Gary Cahill ayaa ka mid noqon kara saddexda daafac Chelsea haddii Christensen seego in kulanka bilow uu kusoo noqdo. Giroud iyo Alvaro Morata ayaa ku dagaalamaya booska weerarka dhexe, inkastoo labaduba qaab ciyaareed ay ku jiraan. Xaqiiqda kulanka: Chelsea weligeed ma aysan guul daraysan kulan ay Tottenham gurigeeda kula ciyaartay Premier League tan iyo bishii February 1990-kii, markaas Gary Lineker goolka guusha u dhalay Spurs. Blues ayaa raadinaysa guusheedii ugu horeysa ay ka gaadho Tottenham tan iyo xil ciyaareedka 2005-2006. Safafka macquulka ee laga yaabo inay caawa kusoo shartagaan labada kooxood ee ka dhisan London ayaa waxa ay tahay: Chelsea haddaan ku hormarno, golhaya Thibaut Courtois, Azpilicueta, Christensen, Rudiger, Moises, Kante, Fabregas, Alonso, Willian, Morata iyo Hazard. Tottenham Hotspurna waxaa laga yaabaa inay kusoo gasho saf markaasi iyana lamida safka Chelsea. Tottenham Hotspur waxay kusoo gali kartaa Hugo Lloris, Trippier, Sanchez, Vertonghen, Davies, Dier, Dembele, Lamela, Alli, Eriksen iyo Son. Haddaba saadaali oo noo dhaaf commentigaaga, yaa guuleysan karaya caawa, Chelsea iyo